Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliska iyo taliyaha cusub maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Garan oo garoonka Muqdisho ka soo degay isagoo ciidamo wata. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, Marwasaar Keen Cabdi Xirsi, oo ka hadashay munaasabadda ka hortagga gudniinka fircooniga oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: maxaan ilaa iyo hadda ka ognahay weerarka gantaalaha Iiraan ku qaaday Israa'iil? Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliska iyo taliyaha cusub maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliska Sulub Axmed Firin iyo taliyaha cusub ee Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qaybgalay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Asad Cabdilaahi Cismaan Diyaano, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay iyo khibradda uu leeyahay la dagaalanka khawaarijta argagixisada iyo inuu ummadda Soomaaliya si daacad ugu adeegi doono. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa sida tan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldembiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Lafta Garan oo garoonka Muqdisho ka soo degay isagoo ciidamo wata. Madaxweynaha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Lafta Garan ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay isagoo wata askar ka tirsan ciidamadiisa ilaalada gaarka ah oo ku soo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxayna arrinta bannaanka keenaysaa heerka gaarsiisantahay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka. Ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo inuu maalmaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho.
Sidoo kale Lafta Gareen ayaa kulan la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga shaqeeyeen sidii uu ku imaan lahaa caasimadda Soomaaliya, iyadoo loo soo diray ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka asluubta si ay u kala dabqaadaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada u bilaabmaya Villa Soomaaliya iyo maamulka Lafta Gareen diiradda lagu saari doono sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka taagan, gaar ahaana soo afjaridda khilaafka labada dhinac oo ay uga sii dartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa iyana imaanaya Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha Puntland, waxaana ka qayb galayaa shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya ku soo aaday xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo shaki kala dhex dhigtay dhinacyadan. Waxaa qorshuhu yahay in shirkan lagu soo qaado arrimaha doorashooyinka oo uu muranka xoogan ka taagan yahay, gaar ahaana kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda la isku fahmin la'yahay hannaanka loo wajahayo xilli uu dhammaanayo muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyada. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada waxaa soo baxa isqabqabsiyo u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kaasoo dhaliya kala tagga siyaasadeed, inkastoo inta badan ay ku soo baxdo beesha caalamka kadibna xal waara looga gaaro. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Marwe Saarkeen Cabdi Xirsi oo ka hadashay munaasabadda ka hortagga gudniinka fircooniga oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood xarunta SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee halkaan isugu yimid maanta, kasoo qayb galay barnaamijka runtii aad iyo aadka muhiimka u ah. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo walaalkay midigteeda fadhiyo, madaxa jaamacadda Nugaal, walaal Cabdirasaaq Maxamed Aadan, Cabdirasaaq Lafoole, oo runtii aan aada uga mahadinayaa maanta noo ogolaaday, maaragtay, nagu sooray oo nagu soo dhaweeyey inaan jaamacadda ku dhigano barnaamijka runtii aadka u muhiimsan aan ka hadlayno oo ku saabsan FGM-ka. Walaal Cabdirasaaq, aada u mahadsantahay, Ilahay khayr ha ku siiyo. Maanta barnaamijkan halka aan isugu nimid wuxuu yahay FGM-ka iyo saameynta uu nagu yeeshtay. Ma aha FGM joojiya, laakiin muxuu saameyn nagu yeeshtay haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed? Muxuuse qaabkeese maaragtay bulshadeena u burburiyey oo maaragtay bulshada burbur ugu riday? Horta sidaa la socotaan, gudniinka haddaan kala qaadno oo fircooniga ah oo ka yimid runtii diinta Islaamka ka horreeyey, oo waqtigii fircoonka oo maaragtay tala iyo hindiso uu soo fikray ay ahayd oo loogu talagalay dumarka in lagu ciqaabo waqtigaas jaahiliga ah oo aad u fog oo diinta Islaamka iyo diinta Kirishtankaba ka horreeyey. Runtii waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo sano ka hor. Tii dhaqankii oo markaas uu ka tegay ninkaas ee runta foosha xumaa baa waxaa usoo gudbay Afrikadan dhexda, inta wixii ka bilowda Masar ilaa wadamada u dhow sida Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, maarata saa usoo gudbay oo soo gaaray. Diinta Islaamkana wuu ka horreysaa la soconno. Dhaqankaas wuxuu noqday dhaqan la qaato, bulshada ay qaadato, oo maadaama diinta Islaamka uu ka horreeyey oo Soomaaliya markay diinta ay soo gaartay ka hor uu gabdhaha la gudi jirayba, oo maarata intaan Soomaaliya diinta ay soo gaarin ka hor gabdhaha la gudi jiro, oo qaabkan foosha xun ee xanuunka badan ee dhaawaca runtii ruuxa gabadha dhaawacaya iyo jirkeedaba. Diinta markay aanu qaadanay, aan islaanay, dhaqankii waa iska sii wadanay annagoo runtii fursad u helin muxuu dhaqankan foosha xun ee gabadha dhaawacaya ee diintana kasoo horjeeda, dadnimadana kasoo horjeeda noo geysan karaa, annagoo ka fekerin, annagoo waqtiba u helin. Laanna qofku wuxuu waqti helaa markuu dhaqanka ogaado waxa uu yahay iyo xanuunka uu leeyahay. Marka waqtiba waan u helin runtii. Waa dhaqan la iska wato, la caadaystay, bulshadiina runtii burburiyey, aanan laga hadlin oo laga xishoodo in laga hadlo, sababtoo ah maaragtay, sababtoo ah dee diintiibuu ku milmay markii dambe oo dadkii diintii baa u qaateen. Marka dhaqankaas runtii Soomaaliya wuu burburiyey. Lagama hadlo. Dadka Soomaaliyed waxay qalad ka saaraan qabiilka, laakiin ani qabiilka ma saaraayey, maadaama uu waxaan hooyadii iyo maaragtay unugii bulshada, meesha bulshada ku ugmaysay ee ka bilaabanaysay, uu dhaawac gaarsiiyey. Hooyadii hadday dhaawacan tahay, bulshadii waa dhaawacan tahay. Waa dhaawac la qarsado, waa dhaawac la isku ogol yahay inay hooyadu dhaawacnaato, inay hooyadii dhiigto, inay hooyadii maaragtay dhibaatooyin badan oo nafsadda ah keliya, jirka kama hadlaya ani. Dhaawaca jirka soo gaara waa lala qabsadaa. Qofka hadduu gacanta ka go'an yahay, hadduu bogsoodo wuu la qabsadaa, laakiin dhaawaca nafsadda soo gaaro oo bini'aadanka dhaawaca waa adagtaa si lasaga qabsado. Hooyadiina ayna helin awood ee iyadiina maarata ku daawowdo, ilmaheedina ku daaweyso. Marka barnaamijkaasaan maanta u nimid, gabdho sharafla halkan fadhiya oo maaragtay ka hadli doono oo sii faahfaahin doono insha Allah. Annaga waxaan uga hadlayna, waxaan rabnaa hooyada bugta, hooyada dhaawaca ah inay daawowdo. Daawadeedana waxaa ka mid ah inay ka hadasho, inay ogolaato inay dhaawacan tahay, in laga sheekeeyo, in maarata laisku yimaado, in laisku baraarujiyo. Hooyo caafimaad qabta bulsho caafimaad keena. Gudniinka fircooniga bulshadii Soomaaliyeed runtii wuu baabi'iyey, qaab kasta uu baabi'iyey. Dalkan waxaa burburka ugu wacan, waxaan aaminsanahay 100% inay tahay hooyadaa dhaawacan oon soo saaraynin carruur caafimaad qabta. Hooyadii markay caafimaad qabto, hooyadii markii ay og tahay ilmaheeda qiimaha u leeyahay, kalgacal siin karto, jaceyl siin karto, ninkeeda siin karto, Faamilka siin karto ilmo fiican oo caafimaad qaba oo fikiraya oo wax soo saar leh oo curus leh, wax curinaya oo bulshada horumarinaya soo baxayso. Marka insha Allah gabdhaha waa ka wada hadli doonaa maanta barnaamijkeenan, waxyaalo badanaa isweydiin doonaa: sidee anaga isku daaweynaa, sidee gabdhaheenna u daaweysanaa, sidee usoo afjarnaa dhaqankan foosha xun ee xanuunka badan. Sidaasuu barnaamijkeenu daaran yahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aan codka aniga waa furaayey, aniga codka waa furitaan unbay iga ahayd. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wiil walaalkay ah oo runtii qaali ah oo maaragtay iftiinka iyo musbaaxa iyo faynuuska bulshada SSC ah, walaalkaygii ahaa saasihii jaamacadda maanta aan joogno, aan harsanayno, aqoon badan iyo dad badanna noo soo saaray, walaal aad u qaali ah, walaal jecel bulshada inuu horumariyo, walaal aqoon leh, Cabdirasaaq Lafoole oo aqoon leh. Qofku markuu aqoon leeyahay waxa u nool yahay inuu aqoontiisa bulshada u gudbiyo oo maaragtay aqoontaas dadka uu maaragtay ku meel gashado. Walaalkay baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Walaal soo dhaweeyo Cabdirasaaq Lafoole.
Maxaan ilaa iyo hadda ka ognahay weerarka gantaalaha Iiraan ku qaaday Israa'iil? Warbixintan waa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdisamad Shabiin.
Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Iiraan waxay habeennimadii xalayto ahaa gantaal ku weerartay Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa iyagu sheegay in qiyaastii 180 gantaal lagu soo riday, kuwaasoo intooda badan la qabtay sida ay sheegeen. Hubkan ayaa cirka ka ifayey Tel Aviv iyo Qudus, waxaana jirtay qaraxyo joogto ah oo ay difaaca gantaalaha ee Israa'iil Iron Dome ay soo ridayeen. Gambaleelo ayaa lagu maqlayay guud ahaan Israa'iil. Dhawaaqa iyo sawaxanka ayaa cirka isku shareeray, waxaana lagu amray shacabkii Israa'iil in ay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Daniel Hagari waxa uu sheegay in weerarku uu yeelan doono cawaaqib aad u xog. Tanina waxa ay noqotay dagaal aad u xoog weyn oo Bariga Dhexe markaasi saameyn ku yeeshay. Waxaannu ku jirnaa feejignaan sare, difaac iyo weerarna. Waxaan ilaalin doonnaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkan wuxuu yeelan doonaa cawaaqib aan la soo kaban kabin ama aan laga soo kaban karin. Waxaan haynaa qorshayaal. Waxaannu tallaabo qaadi doonnaa meeshii iyo wakhtigii ku habboon ee aannu go'aansanno. Si degdega ayaannu jawaab uga bixin doonnaa. Waa hanjabaadaha ka soo yeedhaya Israa'iil. Saacado gudahood duqaymihii gantaalada riddada dheer ee Iiraan, ciidanka cirka ee Israa'iil waxa ay weerar dheeraada ku qaadeen, sheegeenna inay bartilmaameedsadaan Xisbullah oo ku yaalla caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyagoo u isticmaalaya gantaalada riddada dheer. Inkastoo loo isticmaalay oo ay aad isaga difaaceen, haddana weeraro xooggan ayaa ku socda Lubnaan, kuwaas oo ay Israa'iil doonayaan inay kaga jawaabaan habeennimadii xalayto wixii ku dhacay. David Sling oo ah hab difaacaha ay si wada jira u soo saareen Maraykanka iyo Israa'iil waa nidaam loo isticmaalay in lagu qabto gantaalada riddada dheer iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale gantaalada balastiga ah. Markay timaado gantaalada riddada dheer ee balastiga ah, kuwaas oo ku soo markaasi duulaa jawiga dhulka ka baxsan, Israa'iil waxay haysataa Arrow 2 iyo Arrow 3 oo ah nidaam qabta gantaalada lagu soo rido. Sidee uga faa'iidaysteen xulafada Israa'iil haddaba? Madaxweyne Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil kadib weeraradii gantaalada ee Iiraan. Waxa uu weerarkaasi Tehraan ku tilmaamay mid lagu adkaaday ama laga adkaaday oo aan wax tar lahayn. Biden ayaa shaaca ka qaaday in milatariga Maraykanku ay Israa'iil kala shaqaynayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarada Iiraan ay ku soo ganayso. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain ayaa lagu sheegay in Keir Starmer uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, waxaana ay labada hogaamiye oo labaduba ay xulafada muhiimka waa Israa'iil ay dhaleeceeyeen weerarka Iiraan. Faransiiska iyo Jabaan ayaa sidoo kale codkooda ku daray cambaaraynta, laakiin waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan xiisad kale oo aad u sii cakirata. Iiraan gantaalada ay riday waxa ay dhammaan gilgilgelisay amaba ay soo kicisay dhammaan reer Yurub oo dhan iyo Maraykan, kuwaasoo isha ku soo jeestay dhinaca Iiraan oo ayaamahanba carabka ay aad ugu hayeen, loona cuncunayay in Iiraan mar qura Ay soo jeesato ama ay gardarro samayso.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa ruuxa dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanada leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.